Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorka ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo uu ka mid yahay shirkan aynuu fadhina. Reer Sanaagow oo Suldaan Siciid hogaaminayo, maanta taladu idinka idiin taalla. Qoladina Leey Axmed anafkaba ku dhuftee, Cerigaaba way sugaysaa, anna waan sugaya, Somalilandna way sugaysaa. Gogashii maan laabayna way taallaa. 10kii biloodaan xilka hayay maanta ay igu farxad badan tahay. Waxaa midigtayda fadhiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, bidixdana waxaa iga fadhiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Maalintii xilka lay dhaareeyey suldaanka iyo ugaaskuba dalka way ka maqnaayeen. Maantana waxaan ku faraxsanahay inay hareerahayga joogaan, munaasabaddan qaaliga ee weynna ay dhinac fadhiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan si guud Suldaan Siciid iyo beesha Warsangeli, salaadiintooda, cuqaashooda, haldoorkooda, ergadooda.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Odaygii yaraa ee Iidoor horta waa faantamay, maanta wuu faantamay. Waxyaalo fara badan ayuu goobtii maanta markuu khudbaynayay uu ka sheegay. Kow, wuxuu u mahadceliyey Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu dhahay: "Saaxiibkay Siciid Cabdulaahi Deni ayaan u mahadcelinayaa, waxaana ugu mahadcelinayaa shaqadan maanta aan qabanay ee aan fadhino inuu asagu uu ka qayb qaatay oo abaabulkeeda u lahaa." Halkaa waxaa ka muuqda in Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Siciid, Suldaan Siciid waxaa weeye Suldaan Cabdisalaan, in waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni uu soo diray oo uu yidhi: "Dhinaca aad, halkaas ayay kaaga caddahay, waxbaan ka dhihi doonaa." Sidoo kale maamulkii yaraa ee Waqooyi Bari ee waxaa weeye hadda dhow la aqoonsaday ee ummadda Soomaaliyeed oo dhanba waxaa weeye garbaha ay wada qabatay, waxaan ka ahay nimankaas Soomaali diidka ee lasoo dhisay ee heerka wanaagsan lasoo gaadhsiiyey. Hadda waxaad moodaa in wiilasha meesha madaxda looga dhigay ee hadda kursiga hogaaminaya in ay la degeen ayagu. Waxaan idiin soo wadaa oo aan idiin sheegahayaa oo muuqaal kale aan kaga hadli doonaa in Xasan Sheekh Maxamuud imaashihiisii uu imaan lahaa magaalada Laasacaanood ee waxaa weeye caleemasaarka Firdhiye uu kasoo qaybgeli lahaa in uu ku xidhay maxaabiista meesha ku jirtay nimanka Iidoore 500-a, haddaan laygu wareejinaynin ma imaanayo. Qodobkaana qabso. Waxaad moodaa marka maamulkeenna yarkaha ee aan ku soo rafaadnay in la go'doomin rababa oo Xasan Sheekh Maxamuud go'doominta uu ka qayb qaadanayo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cirana ay isku xidheen. Soo dhowaada, muuqaalkana subscribe-ta ha ka halmaamina. Hagaag, aan ku noqonno. Maanta odaygii yaraa ee Ciro ahaa waa faantamay. Wuxuu sheegay: "9kii bilood ee kursiga aan ku fadhiyey maantaan ugu farxad badana." Waayo, wuxuu sheegay labada suldaan ee gooyaha iga fadhiya waa Suldaan Siciid iyo suldaankii kale ee beesha Godobiirse, labaduba markaan imaanaya meesha way ka maqnayn ayuu leeyahay, haddana goonyahayga ayay tuban yihiin ayuu dhahay. Waxa weeye marka hawshan Ceerigaabo iyo xaaladda meesha ka taagan waa mid waxa weeye maamulada Somaliland iyo kuwa Puntland ay si toosa oga qayb qaateen gebi ahaanba maamulka in la burburiyo. Haddana odaygii Xasan Gurguurta ahaa ayaa barbar kaga soo biiray, asagoo pressure ku saaraya maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa weeye haddii ayn maxaabiista ku wareejinin inuusan Laasacaanood ka soo degaynin. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya laba qolo ayaa hadda ka hor isdagaashay. Labada qolona waxaa laba qoloo Ogaadeen ah. Geel bay marka qoladii laga qaaday, dagaal baa dhacay, waa la isku faagtay, meel baa raggii waxaa weeye laga tabaranaa, qayb ka mid a waa la laayey. Geelii xeryaha ku jiray oo dhan baa afka la jebiyey oo la kaxaystay. Wiilashii geela dhicahayey ayaa waxaa weeye geeli xerada markay ka bixinhayeen, hal adoola oo habeenkaa dhashay ayaa xeradii ka bixi weyday oo way guuxday oo cunugii bay ka agdhaqaaqi weyday. Markaas intay saynta dhexda ka jebisay, ninbaa aad u garaacay marka hashi oo damcay inuu cunuga xoog ku dhaafiyo, iyadiina waxa weeye meeshay ku dagaaltanta. Gabadh ninkeedii meesha lagu dilay, walaalkeedna lagu dilay, ina adeerkeedna lagu dilay, aabbaheedna lagu dilay, rag kaloo fara badan oo isla deriska ilmaadeerta meesha lagu baabiiyey oo rag geela lahaa ku dagaalamo lalaayo laga awood batay ah, ayaa waxay ku tiri: "Waryaa, hasha usha ka daabay," ku tiri. Ilaahay maya, hasha usha ka daabay ka aayar bay ku tiri ninkii markuu garaaca. Soomaalidu hadda dhaqan waxaa waaye markay beeruhu istiraan, hadda dhinaca reer Mudug waxaan ka maqlahayaa gabdhaa la layn hayaa oo niman ba intay qoryo qaateen bay dumar laynhayaani. Soomaalidu dhaqan waxaa waa inaan dumarka la leynin, carruurta aan la leynin, dadka waayeelka odayaasha inaan la taabanin, birmageydaa loo yaqaana. Marka gabadha waxay ku tiri: "Hasha usha ka daa, ma lexjeclaa kaa hayso?" ku dhah. Markaasa waxay ku tiri: "Ilaahay iyo reer Samatar bay leedahay, usha ka daa," bay ku dhah gabadha. Hadda maanta waxaan eraygaa usoo qaatay Ceergaabo Ilaahay iyo Dhulbahantay leedahay, laakiin Suldaan Siciid iyo waxaa weeye Ciro farixiisu inuu wax weyn soo kordhinaynin ayaan qiyaasahaya. Farxadda maanta odaygaa yar ee Ciraa ka muuqata waxaan qiyaasahayaa inaysan wax weyn aysan soo kordhinayn, waayo hal libaax saaran yahay libaax kudi laguma habaaro. Waxa weeye meesha rag baa jira, raggaasna waxaa weeye rag cadkooda la cuno ma oho, rag waxaa weeye libintooda waxaa weeye wiil kale uu fuuqsado ma oho. Odaygaa yaree waxaa weeye Suldaan Siciid haddii xogow shilimaada Deni uu u soo laabay, ase u dhahay maamul goboleedka Waqooyi Barisaan u burburinaa ee aan u dhibaatayna, aan waxaweye u niyad jabinaa, kacoo u tag Cire oo halkaa asagu ka soo tuuray oo xogow shilimaada labada maamul ay u soo direen oo asagu dadkiisi waxaa weeye inuu burburiyo uu ugu talagalay, laakiin libin la yskaga dambeeyey, libin moohaa la dhahay. Maanta Ciro wuxuu malaynaya inuu guul ku fadhiyo, aad buu u faraxsan yahay, wuu qoslahayaa, laakiin qosalkaas iyo waxaa dhan walbahaar baa ka dambaynayo. Rag waxaa weeye xiniyo waaweyn oo aan garanayno oo waxaa weeye weli maana maqal geeridooda, oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dunida ku nool oo kaa dambeeya. Sidaa daraaddeed waxa weeye Ceergaabo laba maada midun bay noqoni: in la wada lahaado oo nin walbaba daantiisa oo calankiisa ka taagto, iyo in waxaa weeye madfacu uu dusheeda ka hanqaro oo lagu kala cararo oo meesha madax badan uu ku qallafo, midun bay noqon. Laakiin farxaddan waxaan u arkaa in ay tahay midaan waxba ka jirin. Aan ku noqono Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadalkii uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro ee uu sheegay qabanqaabada iyo inaan maanta meeshan iskugu imaano walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dambeeyey. Taasi waxay markhaati u tahay oo qofna shiki uunsa kaga jirin in Siciid Cabdulaahi Deni uu xagal haraatintan iyo waxa weeye abaabulkan iyo maamulka in waxa weeye la kala burburiyo asagu uu ka dambeeyey. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deniyow, nimankaa Iidoor iyo Ciro weligood wiilkooda hiila ama wiil Iidoora ay u hiilinayaan wiil Harteed kuma aysan dhimanin, xabadna maysa cunin, laakiin wiilal fara badan oo Dhulbahanta ah ayaa waxaa weeye kuu hiilinaya ayaa adi dartaa godka u galay oo u dhintay. Nimankaas waxaa weeye Majeerteen ee Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni maanta ugu tun weyn yahay, Majeerteen kale ma dhahayne ee Siciid ayaa dhibaatada wada eh. Rag fara badan ayaa u dhintoo Dhulbahantaha ayaa ku garab taagan, kuu hiilinaya, xabad kuu ridaya. Saa daraaddeed nin Iidoora oo adiga cadowgaa ah oon ognahay 2007 kii Laasacaanood kaa soo saaray ee waxaa weeye ku soo mariyey Tukaraq ee ku soo caydhiyey oo cadow ku soo mariyey Garawa ku keenay inay ahaayeen wiilal Iidoor ay ahaayeen oo raggaadii halkaa ku laayay, wiilalkuwada fara badanna waxaa weeye dilay. Inaad maanta u sacabatunto, ilmaadeertaada oga heliso oo aad dhahdo Adigoo qayb siyaasadeed iyo wax kale ayna fahmayn meesha ka eegahaya, inaad maanta halkaas intaad u gudubto aad tolka xagal haraatido, waxaan leeyahay Siciidow, ceeb bay kugu tahay. Waxaa weeye arrinkan arrin aad ku guulaysanayso ma noqonaayo. Waxaa inoo xigi doona muuqaal kale. Midka muuqaalka waxaan kaga hadlaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ka baaqday magaalada Laasacaanood, asaga oo ku xidhay maxaabiista haddii aan laygu wareejinaynin anigu ma imaanayo. Muuqaalkaasaa inoogu xigi doona. Aad baad mahadsanti.